Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni quruxda badnaa ee ahaa abaalmarinta macmiilka iyo Sunpower oo ay maanta ku qabsan doono magaalada Arabsiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga maama?
Khadra Cabdullaahi Sheedaal.
Kusoo dhawow shirkadda Sunpower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Kubsoo dhawaa.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Waxaa ii baxa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah waxaad ii sheegtaa magaalada Arabsiyo waxay ku caanka tahay.
Waxaanu ku caanahay khudradda, Tamaandhada, barbarooniga, qajida, saytuunka, liin macaanta, noocaya ka nooc waxay khudrad waddanka ka bixi karo dhan baa ka baxa.
Si fiican. Maasha Allah. Waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah $30 oo afura. Aragtidii fikradaad ka aaminsantay siday kugu shaqaysa shirkadda Sunpower?
Si fiican, si fiican bay u shaqaysaa, si fiican bay magaaladeeda ugu wanaagsan tahay, si fiican iyo aad iyo aad bay ugu fiican tahay magaalada.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Mukhtaar Idriis waa la dhahaa.
Kusoo dhawow shirkadda Sunpower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Leyrkeedu 10 saac.
50 discount oo ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Siday kugu adeegto shirkadda Sunpower iyo aragtidaad ka aaminsantahay?
Shirkadda Sunpower oo ka guddoomiyaheedii soo jaxdiina ka mid ah. Waxa weeyi wuu ogyahay maamuluhu aan mas-uul ka ahay gurigayga, meheradahayga, waxaba isagan ku wada wareejiyey. Laakiin waxaan nahay un dadka maaragtay waxaan ku intaa uu joogay maamulahaasi dee $1 lagagama laha shirkadda.
Waa mahadsantahay macmiil.
Idigaa mudan walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum salaam. Xuseen Cali Barkhad baan.
Kusoo dhawow shirkadda Sunpower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Aad baan ugu dhawaay walaa.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Magaalada gidigeeda dabinta ugu badan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas waa su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday imse jir buu ahaa?
Markuu
Hijrooday imse jir buu ahaa?
Wuxuu Allahu mustacaan, wuxuu ahaa markuu hijrooday 63 jir baan maleeya, 3 jir.
Leerkeeda makuu baxaa?
Wuu ii baxaa.
Su-aal weydiinaya, su-aashaas waa su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa jimcaha haddii aad kusoo gaadho ragca u dambeeya imse ragcadood baad tukanaysaa?
Salaada jimcaha haddii aan kusoo ka ugu dambeeya oo la fadhiyo oo salaadii laga baxayo, salaada waxaa laygu leeyahay afarteedii ragcadood way salaad soo gaadhin.
Waa mahadsantay macmiil. Waxaad ku guulaysay shirkadda Sunpower abaal gashay oo ah $30 afura. Sunpower siday kugu adeegto?
Bulshada iyo dadkaba waxay wanaagsan oo waxqabad leh oo discount bulshadeeda u adeegta si fiican wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum salaam waraxmatullahi. Cabdi Ismaaciil baa walaal leeyahay.
Kusoo dhawow shirkadda Sunpower macaamiisheeda bixinaysa.
Waan dhoway walaal, aad baan dhoway.
Shirkadda Sunpower makuu baxaa?
Haa, dabcan.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waa su-aal qana. Waxa ay ku noolaheena aan dhaqano mid ka mid weligii dhala magaciisa ii sheeg.
Hal mar.
Weli marunbu wax dhalaa.
Hal mar unbuu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.